Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo booqasho shalay ku yimi magaalada Hargeysa. Kulanka uu madaxweynuhu la qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka oo muddaha saacadaha qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen labada madaxweyne wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo weliba wasiirka howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdiraxmaan Iid Daahir.
Runtii waanu ku faraxsannahay qaabka iyo sida aanu u wada hadalnay. Waxaana meesha uun ku jira inaanu si buuxda uga wada hadalnay waxyaalaha ganacsiga, nabadgelyada iyo xaaladaha ka jira Geeska Afrika hadba sida ay noqon doonaan, oo aanu si dhow u wada eegi doono. Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay inaanu hadalladayadii iyo qaabkii aanu ehelnimo iyo walaalnimo uga wada hadlanay, sidii aanu danahayaga gaarka ah uga wada hadli lahayn labada dowladood. Taasina waxay noogu soo dhammaatay guul, is-afgarad iyo islaabqaad ayay noogu soo dhammaatay. Si fiican baanuna isla afgarannay qodobadii aanu ka wada hadalnay ee ay ugu muhiimsan yihiin kuwa aanu hore ka soo sheegnay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowlad deegaanka iyo dowladda Itoobiyaba sida fiican iyo xidhiirka dhow ee aanu leenahay. Jamhuuriyadda Somalilandna fikirkeedu ku salaysan waxa weeye wada noolaansho iyo nabad dadka ku nool Africa iyo caalamkuba iyo Geeska Afrikaba inaanu ku wada noolaano. Aad iyo aad baanu u soo dhoweyneynaa.
Shalay laga bilaabo markaanu nimid ilaa saaka kulamo kala duwan baa noo socday. Sidaa wasiirku sheegay, booqashadu madaxweyne Mustafa uu halkan ku yimid iyo waftiga uu hogaaminayo waxay daarnayd labadaa qodob ee wasiirka hore uu sheegay, dhinaca amniga iyo ganacsiga in laga wada hadlo. Dhinaca ganacsiga, hadda ka hor tallaabo fiican oo dowladda Somaliland si wanaagsan ay noogala shaqaysay baa jiray, oo arrinta xakameynta sixirku uu kow ka yahay, oo dad fara badan oo waktigii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabay isku dayayey in sixirka lacagta birta ee Etoobiya hoos aada loogu rido, dhaqdhaqaaqyo noocaasoo inta badan Wajaale ka dhacayay baa jiray. Tallaabo labada xukuumadood ay wada qaadeen waxaa lagu guuleystay in la xakameeyo 4 5-tii bilood ee u dambeysay, in meel lagu istaajiyo dad badan oo ganacsiga noocaasa ku howlanaana in laga tallaabo qaado. Marka tii lafteeda waanu ka wada hadalnay in lasii xoojiyo sayna dib arrintaasi ugu dhicin, waayo waxaanu dareennay in dhaqdhaqaaqyo dhinaca iyagaa bangiyada la xidhiidho socda inay jiraan, si ayna halkan noogu soo tallaabin, halkanna hadday wax yimaadaan sidii looga tallaabo qaadi lahaa in falowgeed la galo. Qodobka kale ganacsiga la xidhiidho wuxuu ahaa, maadaama takadii Berbera berigii dhawed xadhiga laga jaray, arrimo la xidhiidha isticmaalkeeda, labada dowladood wada hadalkii u socday siduu kusii socon lahaa ee arrimaha xal looga gaari lahaa si corridorka, iyadoo wadadii iyo weli ayna dhammaan oo shaqadu ay socoto, laakiin shuruucda loo baahan yahay hadhow toole lagu dhaqo corridorka iyo ganacsiga maraya in iyagana wax laisla sii meel dhigo.
Kulanka labada madaxweyne ee Somaliland iyo dowlad deegaanka ayaa waxaa kulankoodani ku wehelinayey xubno ka tirsan golaha wasiirada ee labada dhinac. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.